Daqiiqadahana soo kulaalayaa waxaan faaqidi doonaa warbixinno kookooban oo la xidhiidha deegaanka Soomaalida. Degmada Shilaabo tuulooyin hoos yimaada waxaa ka dhacayay 24kii saaci ugu dambeeyey beegsi iyo dilal ay fulinayeen ciidamada deegaanka Soomaalida. Wararka naga soo gaaraya tuulada Burgoray oo hoos timaada santarka Miirkeenan ayaase sheegaysa in lagu toogday, Allaha u naxariiste, Ismaan Cabaade Faarax oo ka mid ah xoolo dhaqatada ku dhaqan tuuladaasi. Ciidamo ka tirsan deegaanka ayaase ku toogday tuuladii, ilaa iyo haddana lama hubo sababta ka dambeysay dilka muwaadinkan. Ehelada marxuumka oo aada uga carooday ayaase bilaabay dibadbaxyo iyo inay cadaalad u helaan wiilkoodaas la dilay, waxaana gudaha Shilaabo lagu beegsaday ehelkii ugu dhowaa ee marxuumka. In ka badan saddex wiil oo la dhalatay iyo qaar ka mid a ehelkiisa ayaase lagu xirxiray degmada Shilaabo, kuwaasoo iyadoo ay tacsidii u taallo haddana lasii xabisay badankood. Xubnaha maamulka degmada iyo hay-adaha amniga oo aan xiriir la sameynayna waa ay ka gaabsadeen inay wax faahfaahina ka bixiyaan dhacdadan lagu toogday wiilkaasi dhallinyarada iyo xaarig wadareedka loo geystay eheladiisa. Tuulooyin badan oo hoos yimaada degmada Shilaabo ee gobolkaasi Qorraxay waxaa ka dhaca inta badan iska horimaadyo qabali iyo dooxateesi u dhexeeya beelaha wadadega agagaasi. Waxaase u dheer dilalka bareerta ah ee ay mararka qaar geysanayaan ciidamada dowladda, iyadoo tiraba 10 dhalinyaro siyaabo kala duwan loogu dilay tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Shilaabo oo dhammaantoodba ay ku baxeen gacanta ciidanka marka laga yimaado kuwa dooxateesiga ku baxay. Isku dayo badan oo lagu dhexdhexaadinayo dagaalada qabaliga ayaase la sameeyey, mase aysan guulaysan, oo weli beeluhu waa keebla yurur, waana colaad ujoog. Mararka qaarkiisna waxaa ka dhaca gobolka dagaallo saf ballaaran oo beeluhu ay isugu dirirayaan agagaasi iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Shilaabo. Waase dhacdadii shanaad oo bilo gudihiis ka dhacda tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Shilaabo oo ay geysanayaan ciidamada ammaanka. Dhanka iyo degmada Boqolmaayo haddaan aadno, maamulka degmada Boqolmaayo ee gobolkaasi Liibaan ayaa bilaabay caburinta dhallinyarada ku dhaqan degmadaasi Boqolmaayo ee gobolkaasi Liibaan. Waxaa 48kii saacee ugu dambeeyey gudaha degmadaasi lagu xirxiray ilaa iyo dhowr dhalinyaro, kuwaasoo isku dayay inay dareenkooda ku cabiraan baraha bulshada si ay u baraarujiyaan dhallinyarada ku dhaqan degmadaasi. Waxaa jirtay gacan bidixeen iyo sadbursi ay sameynayeen xubnaha maamulka, gaar ahaana inta suldada joogta, kuwaasoo intay ka gudbeen shaqooyinkii dowladda ee ay ku naasnuujin jireen eheladooda dhowdhow, waxa ay bilaabeen inay sii afduubtaan shaqooyinkii madaxa bannaanaa, gaar ahaana kuwii hay-adaha oo cid aanay iyagu wadanna aysan geysan karin ama aysan ka shaqayn karin hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolkaasi Liibaan, gaar ahaana kuwa NGOska iyo hay-adaha kale ee caalamiga. Dhalinyaro dulmigaasi ka dhidhiday ayaa xabsiga la dhigay, kuwo badanna waxaa loogu hanjabay xarig, halka qaarkoodna ay isaga hayaameen degmadii. Dhibaatadaani inta badan gobolkaasi Liibaan waa ay ka jirtaa, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ayay si weyn ugu soo noqnoqotay, iyadoo xitaa ay bilaabeen inay ka daba tagaan dhallinyarada wax qorta ee dhaliisha maamulka, kuwaasoo ay ka soo eryayeen hay-adihii ay u shaqayn jireen inta ay dacwado ka gudbiyeen maamulku. Maamulka gobolka Liibaan iyo dhallinyaradii gobolkaasi aad ayay isugu dhiban yihiin, xilli doorashadanna waaba ka sii xagjirsan yihiin. Waxaase ay dhallinyaradu ku ballameen inaysan xaqooda ka fadhiisan doonin oo ay meel uga soo wada jeesan doonaan dulmigan hursan ee lagu hayo degmada Boqol Maayo. Dhallinyarada hadda in badan ayaa shaki la kala dhex dhigay, oo qaar basaasiin laga dhigay ayaa taleefanno la hoos cararayay dhallinyarada kale si ay guuxooda iyo waxa ay damacsan yihiinba ugu gudbiyaan guddoomiyaha gobolkaasi Liibaan, oo dabcan dhaqaale badan ku bixinaya arrimahaasi. Dhanka kalena, Mustafa Cagjar culeys badan ayaa ka soo fuulay gudihii Etoobiya. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo soo baahinayay codadka hadallo uu horey u jeediyey Mustafa Cagjar.
Kuwaas oo lagu soo beegay xilligani xasaasiga ee uu doorashadu wajahayo. Codad uu kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka, waxa ay ka yeeli doonaan hadday Itoobiya kala dhaqaaqdo iyo aragtidiisa ayuu inta badan ku cabirayay. Muuqaaladii oo luuqado badan oo gudaha Itoobiya looga hadlo lagu turjumay ayaa isbuucii ugu dambeeyey si weyn u qabsaday baraha bulshada, si weynna ay u faaqidayeen warbaahinta Amxaariga iyo kuwa Oromada ah ee ka howlgala gudaha dalkaasi Itoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar oo ku dheegaagsan Etoobiyaanimada iyo Cagjar oo iska riixaya ayaa laisla soo qaadanayay oo meelaha qaarkiis la isgarab dhigayay, tii oo kharas kusii kicisay maamulka deegaanka. Mustafe waxa uu amray hadal hayeenkiisa inuu la hadlo warbaahinta Itoobiya, islamarkaana uu beeniyo aragtidan laga fidinaya ee baraha bulshada qabsatay, yahayna Etoobiyaan dhalada oo maxibada Etoobiyaannimada u godgeli kara, daljeceelka uu u qabana aanay jirin cid haatan qabtaa oo talada dalkaasi haysa, sidoo kalena aanay jirin aragti gooni goosad oo uu ku fakerayo maamulkiisa. Maxamed Daahir, afhayeenka xukuumadda Cagjar oo la hadlayay warbaahinta gudaha Itoobiya, ayaase sheegay inaysan jirin aragti ka guuxaysa maamulka iyo hoggaankooda sare oo la xidhiira inay ka go'aan Itoobiya, hadalladaas lasoo jarjarayna ay yihiin been abuur lagu beegsanayo xilligan doorashada. Waxaana uu sheegay in kaanin mugle ay ka qaadanayaan midnimada dalkaasi iyo isku haynta shacabka, isagoo iska fogeeyey hadalladan lagu baahinayay warbaahinta islamarkaana laga faafinayay madaxweynihiisa.
እዛ ቃለ መጠየቅ ላይ ኦብነግ ሲያነሳ የነበረው አንደኛ ኢትዮጵያ ትፈርሳለች፣ የክልሉ ባለስልጣናት በዘንቢል ታቅፈው ነው የመጡት፣ የፌዴራል መንግስት ነው ያመጣቸው፣ በህዝብ ይሉንታ አይደለም ክልሉን እያስተዳደሩ ያሉት። እናንተ አሁን ተነስታችሁ ሁከትና ብጥብጥ ፍጠሩና ክልላችሁን ተረከቡ፣ ኢትዮጵያ መንግስት የሚባልና የፌዴራል መንግስት የሚባል ነገር የለም ብለው ከፍተኛ የሆነ ቅስቀሳ በሚያደርጉበት ጊዜ ነው እነዚህ ነገሮች የተነሱትና ቃለ መጠየቁን ለማድረግ ወደ መድረክ የወጡት ክቡር ፕሬዝዳንታችን ማለት ነው። እዛ ላይ ምን አለ? እነሱማ ሀገሪቷን ከተቆጣጠሩ አሁንም ኢትዮጵያ ትፈርሳለች። ምክንያቱም TPLF የፌዴራል መንግስትን ተቆጣጠር ማለት ኢትዮጵያ ትፈርሳለች።
Wuxuu kaloo sheegay inaysan jirin wax khilaaf ah oo u dhexeeya madaxweynaha deegaanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Khilaafka Cagjar iyo Abiy Axmed ayaa soo baxay isbuucyadii ugu dambeeyey, wixii ka dambeeyey hadalkii bahdilka ahaa ee uu Abiy ka sheegay xarig jarkii mashruuca Shabeelle. Kadib ilaa iyo shan kulan wadareed oo madaxda Itoobiya ay ka qayb galeen ayaan lagu arkin Mustafa Cagjar, taasoo sii xoojisay tuhunka khilaafka u dhexeeya labadaasi xubnood. Sida xubnaha aadka ugu dhowdhow Cagjar ay sheegayaan, doorashadaani ma niyad sama oo sidii xagaagii hore uma cadcadda Cagjar. Warbixinno kale ayaanse ku faaqidi doonaa arrimahaani idinka eeb. Faaqidaadii subaxnimo oo idinkaga imaanaysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.